Waan idinka baxayaa live-ka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qada intay doonaysa way iga heshay, inaa Hargeysa uga baxo way iga heshay, intay Hargeysa inay uga baxo waan uga baxay, inaan media kasoo ooyey waan kasoo ooyey, inay GB ga dhigto media oo dhulka ila gasho oo akoonadee daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday, bas bas.
Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee
Qooqaaga iyo weliba Maama Qadan Qaran dagaalkoodii baraha bulshada ayuu qabsaday, waxaana ay gaartay heer Maama Qadan Qaran aada loogu eedeeyo arrin gaf ku ah shareecada Islaamka. Kitaabay tuurtay nabigeena sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee nabigeena sharafta badan, inay wax u gaftay oo diinta ay wax ka sheegtay ayaa lagu eedeynayaa. Maamadan Qadan Qaran ah, iyada oo leh Qooqaaga waa wiilkayga, iyada oo Qooqaaga aada u ammaanaysa, iyada oo Qooqaaga ka dhicinaysa cadowga ayaa la ogaa. Maantase wuxuu Qooqaaga isagoo ilmeynaya oo Muqdisho dhex fadhiya, bilihii ugu dambeeyeyna Muqdisho joogay, uu sheegay in amni darro uu uga soo cararay Somaliland, in iyada darteed uu uga soo cararay Somaliland, in khatar uu galay oo noloshiisa uu ku badbaadsaday magaalada Muqdisho. Wiilkan waa wiilkii dabaaldegii hadda Somaliland maahe kii ka horeeyey. Dabcan inuu suuxay aan umalaynaya isagoo calanka Somaliland haya oo calankaas in kor loo qaado raba. Waa nin Somalilandnimada ay ka go-an tahay, waa nin qadiyadda Somaliland aada uga faana. Maanta magaalada Muqdisho dhex fadhiyaa, weli qadiyaddii wuu aaminsan yahay, laakiin qadiyadda Soomaali weyn ayuu meesha soo dhexgeliyay. Dadku waxay isweydiinayeen, war Qooqaaga maxaa bedelay? Maxaa yeelay qofka Somaliland jooga ee Soomaali weyn iyo barnaamijkaas la yimaada ayaga xaggooda ka dhintay. Wiilkan Qooqaaga ah ayaa erayo aada u xanuun badan ku hadaaqay, wuxuuna yidhi: haddii hooyaday ay joogi lahayd, Qadan Qaran maanta waxba igama sheegteen. Haddii hooyaday ay joogi lahayd, Qadan Qaran dhibaato iima geysateen. Qadan Qaran shareecadiina way ku xadgudubtay, uu yidhi, codadna waan ka hayaa. Hooyadan Daahir Calasow ayaa wareystay, wuxuuna ka dalbaday inay ashahaadato marka hore, sababtoo ah shareecada Islaamka inay u gaftay ayaa Daahir Calasow xataa uu ku caddeeyey. Codad kale oo baraha bulshada qabsaday oo aan wanaagsanayn in halkan aan kasii deynana way jiraan. Beryahan codadka waa la sameeyaa, ma dhihi karno anaga Maama Qadan Qaran ayaa codkaas laga keenay, ma dhihi karno, mase dhihi karno iyada ma aha. AI ayaa soo baxay, anoo saan u hadlay ayaa la sameyn karaa, adigoo hadlaysa ayaa la sameyn karaa, oo codkaaga keega oo kale uu yahay, keegana kaagoo kale laga dhigi karo. Laakiin waa khatar weyn in diinta wax laga sheego, xitaa haddii lagugu eedeeyo inaad bannaankaas marto oo aad iscaddayso oo aad garbaxdana way fiican tahay. Bini aadamka waa uu qaldamaa. Haddii Maama Qadan Qaran ay arrintan dhab ka tahay, dabcan iyadaa caddayn doonta, laakiin waa arrin aada loo hadalhayo. Wiilkan doodiisa iyo Maama Qadan doodeedaba waa sidan, ila daawo.
Hadda maanta weli maan ooyi lahaa, meel baan ooyi lahaa.
Haye, anaga nixna maanta dhan ba ooyna cadsan. Anaga kuu joogna maxaa? Caadi iska dhigtay hamar, caadi dadka si wanaagsan ula hadal, ooyinta dhan iska dhaaf, dadka caadi ugu sheeg. Isdeji. Hadalkan fur. Fiiday nafs qaado.
Wax walba caadi noqonaya, okay? Dadkan waa ku jireen wax walba oo banaanka waa laga siinaya haddii isdeji. Intaan badan kuu fiicnaa, ma fahantay?
Wax walba way caadiyoobeen, laakiin hooyadii ma caadiyoobayso.
Aboo macaan.
Aamus, Allah u naxariisto hooyadaa, waa hooyo Soomaaliyeed yani.
Maxaa Siciid waa isaguna ooyay. Aamus, ma qaadaa reer.
Qof meel kasta cadow kugu sameynaya, meel kasta aduga baxdo kugu sameynaya, meel kasta joogto kugu sameynaya, bari baad ka dhigaysaa.
Waxaas waa laga gudbaa.
Ragnimada qudheedu marbay ku ciilaysaa markaad garab haysanin, markaad gaashaan haysanin, markaad cid haysanin.
Anaa garabkaaga, aniga dhan baa garabkaaga.
Xaggaana degaysaa bas maama ogasha garow inaan ku dejino oo guriga aaleed aad degtid xunta.
Tegaya.
Soo ma tegaysid?
Maba ku noqonayo Somaliland.
May Soomaaliya waa
Saa magaalada.
Maba ku noqonayo.
Soo hormoodkiisii.
Yaa cab xoogaa nif qaado, hawa qaado, walba caadi noqon, okay?
Wax allaale waxaan idin hadhay ma jirto. Wax kasta waan idiin sheegay, wax kasta waan idiin soo bandhigay, wax kasta waan idiin keenay. Haddii intaa lagu joogsayo ama alatar Burco ay soo garaacin hooyo way daawanaysaa. Haddii intaa laygu dayn waayo oo intaa laygu ammaan gelin waayo, waxaan isku difaaci lahaa waanu diyaar garoobayaa. Waxaan qalbigayga ku hayan waan ku diyaar garoobayaa.
Aamus, habar, aamus.
Bas Soomaalima wax walba way aragtaa inaan khaldana, inaan khaldana way aragtaa, wixii caddayna way aragtaa. Wax allaala wixii kale la iga baadan waa laysoo weydiisanaya. Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qada intay doonaysa way iga heshay, inaa Hargeysa uga baxo way iga heshay, intay Hargeysa inay uga baxo waan uga baxay, inaan midiyo kasoo ooyey waan kasoo ooyey, inay GB ga dhigto midiyo oo dhulka ila gasho oo akoonadee daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday. Bas bas, waan ku ammaan geliyey, waan ku daayey. Waxba kuu sheegan maayo, waxba kaa tirsan maayo. Mid baan ogeysiinayaa: hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto. Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diintala maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Hay bas, jooji, leefka bax.
Bas waa u sheegayaa suga hooyo.
Ayo samac salaam.
Waa u wada sheegayaa, waa hooyada kale, laakiin hooyada kale dee mataxad ma ii geysan lahayd, mataxad baa lin horta lii geysan lahaa. Ani horta mataxad baa lii geysan lahaa. Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii geysatay.
Intaasaa ka badan.
Bas.
May Soomaali wax
Waan ku aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa. Wax fala waa ma doonin, mar fala waa ma doonayo, bulshada ma doonayo.
Ma aqaan nin Habar Jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawo tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qaladkaaga dhacay? Hadduu diinta qaladkaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faay. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berbero ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey.
Dhegeyso, anaa kuu sheega runte. Dhegeyso, wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa cimaamad ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calanxoo dhuusaha saarayna Garawa geeyeen. Qolada xiidka alabtaa ku qaba weeye.
Waa run, waan ogahay.
kuwaas Kuwaa Daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex leh oo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yahu Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. Sow adi ma hooyadiisa caayo soo dhimayo? Hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah. Ha ku caayo wiilkaaga, miika u qaata, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qada qarana war annagaa kaa naqaana qada qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inaysa xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inaan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small lander, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqara iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii waryaa, ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaa ku sheegaya aniyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi, sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Hadal.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf.